Mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa waxqabadkii wasaaradda xanaanada xoolaha ee sanadkii tegey. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti noogu ah Dhakhtar Ibraahim Maxamed Kaahin, Ibraahim Dhuxul, oo isagu ka waramaya bal waxqabadkii wasaaradooda. Ugu horreyn, su-aasha ugu horreysan weydiiyey waxa weeyaan, maxaa ka mid ah waxyaabihii aad ku tallaabsateen sanadkii tegey?
Aad aad u mahadsan tahay, Fayse Cali Xuseen. Haa, sanadkii tegey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga oo qaranka uga mas-uula ilaalinta badqabka xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta kheyraadka badda, siduu sheegayo xeer lambar 71/2015 iyo xeer lambar 34/2006, xeerka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee ugu horeeya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Marwe Yurub Abiib Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cali Maax Warsame, muddadii sanadkii hore ee ina dhaafay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah maamul daadejin loo sameeyey degmooyinka iyo gobolada, maamul daadejin sidoo kale la sameeyey qorshayaashii wasaaradda dhexdeeda ee waaxaha iyo qeybaha kala duwan si loo dardargeliyo shaqooyinka loo hayay bulshada. Kormeerid uu sameeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha kaasoo ka sameeyey gobolada galbeedka iyo kuwa bariga ee Somaliland, bilaabidda mashruucii diiwaangelinta ee doonyaha wadaniga lagu qaybinayay degmooyinka xeebaha sida degmada Lughaye, Saaxil iyo Saylac, iyo waxqabado kaloo fara badan.
Bal haddaa dadweynaha ayaanu, maxaan ku dhahdaye, aan weydiinaynaa maadaama ay nala soo xidhiidhaan, bal waxqabadka wasaaradda xanaanada xoolaha waxyaabaha ay ka fahmeen ama ay ka odhan karaan ama ay u gudbin karaan, maxaan ku dhahday, mas-uuliyiinta wasaaradda. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullaahi barakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso walaalo?
Faysada.
Haye, halkaad ka soo hadlayso walaalo?
Waxaan kasoo hadlayaa Meegaagta Weyn.
Haye, maxaad imika naga fahantay?
Walaal, waxaan dee doctoorku wuxuu ka hadlayaa waxqabad la qabtay oo wadanka loo qabtay iyo xoolaha.
Haye.
Anigu Hargeysa imika waxaan jiraa dhowr iyo 30 kilomitr.
Haye.
Marna ma aragno wax xoolo loo qabanayo iyo wax tallaal hadday noqonayso, sida hadday caafimaad kale tahay. Marka waxaan weydiinayaa bal halka wax ka qabtaan, dee anagu ma aragno, dhowr iyo 30 kilomitr noogu jirnaa.
Haye.
Intaasaan weydiinaya doctor.
Haye doctore.
Inankaasi aad buu mahadsan yahay jooga Meegaagta. Haa, waxaa imika wasaaradda xanaanada xooluhu iyo horumarinta kalluumaysigu ay soo kordhisay in dadkii degmooyinkaa ku qornaa Meegaagtu iminka degmay hoos tagta Hargeysa ka mid a, degmo kasta dadkii ku qornaa ee ahaa madaxa degmada ee xanaanada xoolaha matalayay in lambarkiisii la siiyo shacabka halkaa ku nool markay lasoo xidhiidhaan raadiyaha, si halkaa qof waliba qofkii uu la xidhiidho deedna saa isugu xidhma. Gobolka Maroodijeex markaan sheegayno waxaa hoos yimaada afar degmo: degmada Daarasalaam, Faraweyne, Salaxley iyo Cadaad. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee u qaabilsan gobolka, Filsan Cabdisalaan Cabdilaahi, waxay samaysay kormeero kuurgelida degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, xoola qaybin laga sameeyey Salaxley iyo Faraweyne, mamnuucidda in laga soo saaray inaan wax lagu qalin karin meelaan ahayn kawaanka Hargeysa oo aan magaalada dhexdeeda xoola lagu qali karin, iyo dhagaxdhigga sayladda Hargeysa oo ay iska kaashadeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda Save Children. Marka mashaariic fara badan baa ka socda gobolka Maroodijeex oo ay garwadan ka tahay wasaaradda xanaanada xooluhu. Inankaasina saasuu ku ogaanayaa. Wixii dambe uu xog u baahdana, insha Allah haduu Ilahay ka dhiga, barnaamijkan baa rajada ka dambeeya waxaynu doonaynaa inaynu degmo kasta qofka jooga sidaa loola xidhiidho oo halkan laga baahiyo lambarkiisa iyo xogtiisa.
Marka ma waxaa la sameynayaa meel weyn oo lagu kaydiyo xoolaha xagga saylada?
Maya, sayladda dibudhis baa lagu sameynaya. Waxaa loo sameeyey meelihii hangaradii, waxaa loo sameeyey meelihii dawada stoorka la dhigaya, waxaa loo sameeyey clinical meel daweyn oo ku dhex taallaba sayladda agteeda oo u dhow.
Marka dhakhaatiir joogta oo dadka, maxay tiri, xoolaha u daweeya meel galbeed iyo bari markaa layskaga keenay, sayladdu waa meel weyn oo lagu kulmo oo ay dadkii xooluhuba ku kulmaan, dadkuna xoolahay wataan, xoolihiina dee waa halkeedii lagu iibin jiray, waa sayladii.
war War.
Ka waran markaa dhakhaatiirtaasi, dhakhaatiir joogi karta 12 saacadood ma yihiin oo dadka xoolaha u eegaya caafimaadkooda?
Haa Faysay, waxaa ku yaalla xarun. Haa, waana eegi karaan, waana dhakhaatiir takhasus loo cilmigaa bartay. Markaa kuwaas qaybtaasaa ka howlgasha, waxaanay hoos yimaadaan qaybtan wasaaradda gobolka Maroodijeex.
Haddaba su-aashan kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, waa kuwee gobollo wax afka carabka ku dhufatay, gobollo la derdergeliyey xagga shaqada, kuwee ka mida goboladaasi?
Gobolada shaqadooda la dardargeliyey waxaa ka mid ah gobolka Saaxil oo isuduwaha gobolkaasi Doctor Cabdikariin Carab. Gobolka waxaa laga sameeyey xoolo qaybin loo sameeyey dadka barakacayaasha ku nool degmada Abdaal. Waxaa laga sameeyey tiimam la diray, kuwaasoo loo kala diray Go'da Weyn iyo Laasciidley. Waxaa laga sameeyey tababaro loo qabtay kalluumaysatada qaar ka mid ah, kuwaasoo qaar doonye loo qaybiyey, iyo sidoo kale diiwaangelin lagu sameeyey kalluumaysatada gobolkaa joogta oo si loo ilaaliyo ammaanka badda.
Oo laashashkii degmadaa joogay ayaa la diiwaangeliyey lambaradoodii sidan baabuurtoo kale, si markaa loo ogaado inta laashe ka howlgasha iyo sidaasoo dhan. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ahna kusimaha agaasimaha waaxda xanaanada xoolaha, agaasime ku-xigeenka Cabdiqani Xaamud Cawaale, wuxuu ku tegey kormeer degmooyinka Berbere iyo Sheikh ee hoos yimaada gobolka Saaxil, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaduna dhowr jeer safarro shaqo ku tagtay gobolka Saaxil. Sidoo kale dardargelinta gobolada laga sameeyey waxaa ka mid ah gobolka Togdheer oo isuduwo ka yahay Doctor Cabdi Muuse. Isagana sidoo kale waxaa laga sameeyey waxqabadyo ay ka mid tahay ballaadhinta seylada Burco, taasoo dhagax dhigay wasiirka xanaanada xooluhu oo ay fulinaysay ama wasaaradda iska kaashanayeen hay'adda Save Children. Sidoo kale wuxuu sameeyey isuduwaha gobolkaasi kormeer uu ka sameeyey kawaanka Burco ee Dayib, xoolo qaybin laga sameeyey tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ee Galoole iyo Labaguun, dhisidda dhismaha degmada Duruqsi, xaluhelidda khilaafkii kawaanka Dayib iyo dadka bulshada ayaa wax ku qasha kawaankaas, dhisidii sariibadda kalluunka ee Burco oo ay xadhigga ka jartay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidoo kale waxaa la fasaxay seerihii Aroori inay dadku daaqi karaan markii dee xaalado jiro markaa la eegay.
Oo hadda way xidhan yihiin seerayaashaasi oo yacni haddii imka abaar baa jirta, xoolaha ma la keeni karaa?
Horta iminka beri dhoweyd, iminka dhowr bilood ka hor, qaybo ka mid a horta kaa iminka Burco ku yaalay Aroori waa loo ogolaaday inay dadku daaqi karaan. Kuwa kalena da qaarna waa laga soo guraaba oo loo qaybiya calafkii inta laga soo guriya cawskii ka baxay ayaa gobolladii kale hadba qaybtii jilicsan lagu caawiya. Sidoo kale waxqabadada la qabtay waxaa ka mid a gobolka Balligubadle, degmadiisa Hawd oo uu isuduwe ka yahay Doctor Maxamed Yuusuf. Waxaa laga qabtay dubufuridda xafiiskii wasaaraddaasi oo dubhabeyn lagu sameeyey muddo dheer kaasoo xidhnaa. Xoola qaybin sidaasoo kale laga sameeyey iyadoo lagu wareejiyey oo agaasime ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdiqani Xamed Cawaale ku wareejiyey dawooyin iyo qalab kale. Waxaana ku qoran shaqaale ka howlgala imika. Sidoo kale degmada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, waxaa laga sameeyey dardargelin shaqo sanadkii tegey, kuwaasoo ka mid yihiin xoola qaybin, dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wasaaraddaasi, in la geeyey dawo iyo kormeer uu ku tegey agaasime ku-xigeenka waaxda xanaanada xoolaha ahna kusimaha wasaaraddaasi qaybta xanaanada xoolaha Cabdiqani Xamed Cawaale. Sidoo kale waxaa laga fududiyey daweyn iyo talla gobolka Buuhoodle Cayn, isagana sidoo kale oo isuduwihiisu yahay Sharmaaka Cabdi Shukri. Waxaa loo kala diray tiimam daweeya wixii xanuuno iyo wixii kasoo baxay kale. Sidoo kale wuxuu ka sameeyey isuduwahaasi kormeero uu ka sameeyey meelaha rigagu xooluhu ka cabaan ay isugu yimaadaan iyo seyladaasi degmada Buuhoodle.
Waxaad sheegtay gobol kasta inuu idiin joogo nin mas-uuli. Inta badan ee aynu halkaa kasii daynayno, maxaan ku idhahday, barnaamijka xanaanada xoolaha mar walba cabashaa laynagu soo dhex tuuraa, la leeyahay maxay tolay annagu war kama hayno, tallaalkana looma yimaado, waxyaabo badan ay ka cabanayaan. Markaa mas-uuliyiinta gobolada dhigateen maxay qabtaan?
Horta Faysay, waa su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Caqabad kastoo soo wajahda bulshada waxaa lagaga gudbi karaa gacmahoo laysqabsado iyo wada shaqayn. Markaa wasaaradda xanaanada xooluhu iyadoo arrinkaa ka duuleysa waxay imika samaysay qorshihii ugu dambeeyey ee agaasime ku-xigeenka waaxda xanaanada xooluhu laysaga yimi. Markii aanu isla eegnay wiiggii hore halkan cabashooyinkan ka jeedinay, waxaanu isla qaadanay in si toosa looga baahiyo lambarada mas-uuliyiinta degmooyinka wasaaradda u qaabilsan. Markaa wixii ka dambeeya waa amar kale, oo markaa dee amarkii waa la siiyey, lambaradoodina waa loo sheegay, dhammaantoodna waa loo wada sheegaya. Qofkii markaa la xidhiidha qofkii mas-uulka gobolkaasi dee hadhow ama khalad kale ka yimaado ama xidhiidhkiisi saa u hooseeyo. Markaa taas waxay waa arrin kaloo layskula noqonayo wasaaradda xanaanada xoolaha sidii wax looga qaban lahaa. Laakiin iminka sida ugu dhow ugu fudud markii la rogrogay dadkan barnaamijkeennan ku xidhan barnaamijka xanaanada xoolaha sidii cabashadooda wax looga qaban lahaa ama dadweynaha kaleba kaalinta ay tabayaan ah iyagiyo in laysku xidho mas-uuliyiintii degmooyinka, sidaasaa loo arka. Insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo waanaynu igaga dambe waynu barnaamijka waynu ka baahin doonaa lambaradooda iyo degmo kasta qofka ku qoran, qofka inala soo xidhiidha caadi baa loogu sheegi doonaa.
Tusaale ahaan, marka imika kambeynka tallaalkoo kale la wado, gobolada inta badan loo baxaa, inamadan idiin jooga goboladu maxay tolay mar walba diyaar mayno, ma helaysaa xoolo dhaqatadii? Ilan muhiimaddu waxa weeyaan in la helo qofkii oo xafiiskii laga heli karo.
Faysay, hortay gobolada Somaliland waxaa ugu xoolo badan gobolada bariga. Wasaaraddu waxaa la baxaa fiil xanaanada xoolaha oo laba jeera ama saddex jeera kolba, iyagoo qolooyinka hay-adaha wasaaradda ay iska kaashanayaan bay kolba ku xidhanta. Iminka inta ugu badan aad iyo aad baa loo daweeyaa xoolaha gobolada, kuwa miyiga iyo kuwa magaalooyinkana tiiman bay leeyihin. Gobol kastana waxaa ku qoran shaqaale caadiya, sida imika gobolka Maroodijeex shaqaale ugu qoray 20 qof xarunta, gobolka Togdheer oo kale shaqaalaha ku qoran, gobolka Saaxil oo kale shaqaalaha ku qoran, Gabiley oo kale shaqaalaha ku qoran, Awdal oo kale shaqaalaha ku qoran, Silal oo kale, saasoo kale wey. Marka haa, waa la helayaa, shaqaale heegana jira oo gobol kasta ku diyaara. Sidoo kale waxaa jira shaqaalihii waaxda xanaanada xoolaha oo iyaguna markay xaalado gaar yimaadaan ama xanuun dilaaco kale ama xanuun meel lagu shogaanay bulshadaasi garanayn, qaybtii shaybaadhka oo imika maalmahanba kormeer rawaday sanadka dabagalka xanuunada gobolada galbeedka iyo gobolada barigaba ku tegey ayaa iyaguna jira, oo saacadda halkaa wax laga soo sheego wasaaraddu gawaadhidii iyo wixiiba ay u diyaariso, sidaana ku taga, sidaana xog cad kaga soo gudbiyo laabkii wasaaradda ku keena, saasaana lagu baadhaa.
Hadhowna sidaasaa wixii ka soo baxa natiijada saasaa wax lagaga qabta.
Inta badan waxaa halka xoogaa Berberaa saartaan. Maxay tole waxqabadkiina Berberi xoolo dhaqata ma deganaa, riyii xataa waa tii laga kaxeeyey magaalada joogay. Marka iyadu waxa qusaysan waa iyadoo xoolo nadiifa oo la baadhay oo si fiicanta loo shaybaadhay, weliba shaybaadhkaa weyne Berberana lasii mariyo, deedna la dhoofiyo, waa marka xoolo dhoofku jiro. Inta kale waxaa looga baahan yahay wasaaraddii inay maxay tolay ay xoolo dhaqatadii hoos ay u eegto. Taa markaa maxaa ka leedihin?
Haa, waa run. Berbera waxay wasaaraddu inta badan ugu badan tahay waa laba mid. Ta koowaad waxa weeye, kow, in ay ku taallo saldhiggii ugu weynaa kalluumaysiga iyo qaybtii wasaaradda dee waaxda kalluumaysigu ee aada uga shaqayso, waana meesha keliya kalluumaysatada ugu fara badan Somaliland ay ku nool yihiin ee wasaaradda diiwaangelisa. Midda labaad waxa weeye waa meesha ugu badan ee xoolihii dee Somalilandba mahe dhulka Soomaalida ka imanaya oo dhan laga dhoofiyo, taasoo iyaguna halkaas ay muhiim u tahay in lagu diyaariyo tiimam caafimaad oo baadha si loo hubiyo xanuunada ay qabaan iyo caafimaad qabkooda xoolahaas oo loo diro inta badan wadamada Khaliijka oo Sacuudiga ugu weynyahay. Markaa insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo, haa, qorshayaal fara badan baa jira. Iminka wasaaraddu maalin dhowd buu wasiirku la yeelanayay qorshihii sanadkan imika cusub. Sanadkii horena bishii labaad 2021-ka ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Maax iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed ay hawshaa ay wada galeen oo shaqaalihii ay la yeesheen shir, taasoo waxqabadkii sanadkan lagu fadhiisanayay. Marka insha Allah wixii kale ee waxqabadadii sanadkii hore ka dhiman insha Allah sanadadan dambe aynu ku daraynaa, waana la dardargelinayaa. Waxaana iminka jira kormeelin iyo dardargelin shaqo oo la doonayo in sidii adeegyada ay qaranka u hayso wasaaradda xanaanada xooluhu qof walba halkiisa loogu gaarsiin lahaa deegaan walba.
Marmar ma jirtaa waxyaabo khalad keeni kara oo wasaarad ahaan uga digtaan bulshada?
Haa, waxaa jira digniino fara badan oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay soo saarto, kuwaasoo ka mid yihiin kow, in beerka Itoobiya nagaga yimaada laga digtoonaado, beerkaasoo dhowr jeer soo noqnoqday, caafimaad qabkiisa iyo wixiisoo dhanna aanay sax ahayn, maadaama oo 3 cisho dhowr cisho xagga Itoobiya ka soo socdo, habkii kale loo sidee aanu waafaqsanayn sharcigii Somaliland, layslana afkartay wasaaraddu markay eegtay si guud iyo si gaaraba markii laab loogu baadhay inaanu wax la cuni karana ahayn, wax la isticmaali karana ahayn.
Haye.
Agaasimaha madaxa guud ee fayadhowrka Doctor Muxiidiin una uu dhowr jeer ka soo saaray digniin. Sidoo kale waxaa jira oo laga soo saaray iminka digniino inaan xoolaha meelaan kawaanada ahayn lagu qalin, oo kawaanka xoolaha lagu qalaa waxa weeye badqabkii caafimaadkiisii, hilibkii, neefkii marka caadi loo arko la eego wixiiba waa la ogaanaya, oo dhakhaatiir baa jeekina dul jooga oo neefka marka la furo arkaya oo xubnihiisi gudaha hadduu dhibaato leeyahay haddii kala arkaya, kuwii sarana dee waabaa la arkaya neefku markuu soconaya, marka kale in neef caafimaad qaba bulshadii loo qalay iyo in kale. Sidoo kale waxay wasaaradda xanaanada xooluhu ka digaysaa inaan la qalin xoolaha irmaan. Waliba iminka kawaankan Maandeeq adigu markii arrinkii muddo dheer markay wasaaradda xanaanada xooluhu daba gashay waa laga joojiyey oo arrinkaas iminka kuma badna xoolaha. Laakiin waxaa jirta marmar lo'da oo aan sidkooda hore loo arag in uu Ha, in lo'da ugu badan yahay, laakiin ariga iyo geelaba labadaa waa laga joojiyey iyaga.
La iibsado oo la qalo.
Isticmaalka caagadaha waxaa looga digaa bulshada Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa magaalooyinka ku nool iyo qaar miyiga ku noolba, inaanay isticmaalin caagadahan caanaha lagu qaato, oo waayo caagaduhu waxaa jiri kara meelo ay ku kaydsami karaan bakteeriyooyinku. Marka waxay wasaaradda xanaanada xooluhu kula talinaysaa in weel kale la isticmaalo, sida iminka joog oo kale, jooga shay gudihiisu dhow yahay oo si dhowna loo nadiifin karo in la isticmaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloo imika aan khadkaan doonaya bal hadda qofkiina dhegeysanaya inuu moogtahay warbixin isaguna kasoo bixiyo. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaalkaad ka soo hadlaysiyo magacaaga?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalo Nuuro oo ka tirsan degmada Faraweyne, waxaana la yidhaha Xuseen Xayd Muuse la yidhaah.
Haye.
Doctoorku waxa uu hadal haya iyo 20-kaa loo qaybiyey degmooyinka.
Haa.
Hal maalin oo keliya kamaanaan arag intu socdo xoola daweynaya.
Haye. Haa.
Jiida Xaabaala la yidhaa min ilaa halkaa iyo laga galo Faraweyne. Xoolaha beri dhawey tololooda gebigeega waa la xaraashay yaryarkii markay dhammaatay ee xanuun dhameeyey.
Haa.
Kii oo aanay cudurkii gam ka siinbuu dadkii isagoo ka qaxaya xanuunkii kolkuu cid waayey.
Haa.
Ayuu nin walba intuu saylada keenay loodiisii iibiyey.
Haye.
Geelana 2 sanuu la soo jiifay xanuunku.
Haye.
Wasaaradda xanaanada xoolaha mas-uuliyiinteeda iyo kuwa wareegaya uu sheegayo midna lama hayo gidaarka ay ku qorshaysan yihiin ee wax ku qaataan. Waxaanu leenahay wax ka bedela oo Somaliland sida ay ugu tala gashay ee wasaarad loo sameeyey wasaaraddaasi dhaqdhaqaaq ha samaysa. Haddii kale idaacadda kasoo hadalkeegaasi dhib badan buu nagu hayaaye.
Haa.
Ha la naga daayo.
Aad baad mahadsan tahay.
Inankaa ka soo hadlaya degmada Faraweyne waa sideen hore u sheegaynay oo Dadku kolle cabasha waa iska jiraysa, laakiin xalinteedii wasaaradda xanaanada xooluhu markasta diyaar bay tahay, waana la soo dejiyey qorshihii lagaga hortegayay. Degmada Faraweyne waxaa ku qoran inaan la yidhaha Cabdirashiid. Sidoo kale degmada Faraweyne waxaa hoos timaada gobolka Maroodi Jeex. Inankaasi si sidaa uu sheegay, haddii mar dambe xaaladahaasoo kale ay u yimaadaan uu la xidhiidho, waxaan ku xidhi doonaa oo imika halkan si toos aynu uga baahin doonaa lambarka isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, Firsan Cabdisalaan Cabdilaahi, oo lambarkeedu yahay 4722627. Iminka laga bilaabo waxaad la hadlaysaa inantaas oo ah isuduwaha gobolka, iyadaa kugu xidhaysa ciddii wasaaradda xanaanada xoolaha uga mas-uulka ahayd degmada Faraweyne. Markaa saacadda la saacadda aad u baahato, wasaaradda xanaanada xooluhu way kula joogtaa, waanay u adeegaysaa shacabkeeda. Waxaanu markasta jecelnahay in bulshadu la ilaaliyo badqabka xoolaha guud ahaan, la ilaaliyo badqabka caanaha, la ilaaliyo badqabka cuntada iyo gaar ahaan hilibka.
Mar kale ugu celi taleefonka.
Taleefanka lambarkaasi waxa weeye 4722627, 4722627.
Markaa xoolo dhaqatada dhaminantaa way la soo wada xidhiiri kartaa.
Waa gobolka Maroodi Jeex, ha, inantaasi la soo xidhiidha.
Gobolka Maroodi Jeex iyo hareerihiisa.
Iyo hareerihiisa.
Hargeysa hareeraheeda.
Ha.
Sax.
Wixii kale maca la soo xidhiidha ka baxsan ee weydiiya wasaaradda qof ka mida agaasimayaasha ama isuduwayaasha, way u sheegaysaa inantaas oo waa qoftee ka tirsan systemkii wasaaradda xanaanada xoolaha.
Weli waxaan ku guda jirnaa, dhegeystayaal, barnaamijkeena xanaanada xoolaha. Doctora, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad taabatay in laynoo keeno beer aynaan garanaynin wax aliyo wax laga soo qalo. Markaa beerkii markaa baadheen, maxaa u malayseen? Maxaa laga soo qalay?
Horta beerkaasi inta ugu badan beerka laga keeno Etoobiya, markii la baadhay ee dhowr jeer lagu qabtay gobolka, 3dii sane ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay degmada Wajaale iyo gobolkan Gabil.
Markaa wuu soo gelayay Hargeysa?
Wuu soo Dee haddii kolleyba la qabqabanayay oo intaa la qabtay, inuu soo galay marar horena way dhici kartaa uu bulshada u gudbay.
Magaalada waana la cunayay. Doctor, si qolada isticmaashayna aynaan uga khalkhalinin, xoolo uun ma yahay? Waxba ma lehe? Hadhow ha la joojiyo, sax.
Horta wixii imaka hore dhacay waxaa la caano qubtay dabadood la qabay.
La qabay.
Qofkii hore dee waxaa ama Ilaahay waxaanu ka baryaynaba inaan bulshadeena ku beegine hore ay u dhacday. Waxa weeye horta waxaasi wax marka horeba la cuni karo maaha. Wasaaraddii markay eegtay, midabkiisi wuu isbedelay noocuu ahaa ee marka la eego oo beer kastaa loo jeexo, beerku wuxuu yeeshaa calaamado markuu xanuunsanayo. Beerku wuxuu leeyahay af yaroo seefoo kala, laakiin markuu xanuun ku dhaco isbedelo, afkiisana hore u bararaa oo ma noqdo sidaa. Sidoo kale wuxuu yeeshaa barar cadcad oo dadkeenna waxaan garanaya inta badan xoolaha qale, beerku caadiyan markuu xanuun ku dhaco waxaa ku yara dhaca nolis cadcad buu yeeshaayo. Beerka ugu badan ee halkaa lagu qabtay markii laabkaa lagu eegay wasaaradda, waxaa la ogaaday inuu ahaa beer adhi iyo beer lo'aad oo labadaas Etoobiya aad looga isticmaala. Waxaana laga keenaa maxjar meel lagu qalo xoolaha ama slaughter house ku yaala Etoobiya, gaar ahaan gobolkan Oromada. Marka wasaaradda xanaanada xooluhu in badan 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 arrinkaa markay daba gashay oo baadhay oo hilibkii ta la qabtay laabkii la geeyey oo dhakhaatiirtii ta isugu timi la eegay, dhan kasta laga eegay, waxaa la ogaaday hilibkaasi caqliyan oo sharciyan inaanu ahayn wax la cuni karo.
Uu xanuunsanayay.
Oo ha sidaana bulshadana loogu baaqaya inay ka digtoonaato. Kuwa ka ganacsanayana waxaa la faraya inay wax xalaala bulshadooda u keenaan, maadaama dadkani dee dad eedooyinkood, habaryarahood, dadkani waa dad wada ehela, waana qof islaama qofka. Marka kolleyba haddaad wax ka ganacsanayso, waxaan Ilahay aakhira ku qabsay inaan ummadda dee aan u keenayn hadhow dhibaato wey ayaa fiican inaad ka ganacsato. Sidoo kale iyagana imika waxaa lagu daba jiraa caano laga keeno Etoobiya, gaar ahaan laga keeno meesha la idhaahdo meeshii udhexaysay meesha Dhagaxla la idhaahdo, Baabuli, Qoji, meelaha laga keeno, saddexda tuule udhexeeya degmada Herar. Oo aniguba beri aan maray aan arkay iyagoo laamiga la joogo oo halkaa meesha geel badanna ma joogo, haddana caanay aad u haysta. Caanaha imika Etoobiya laga keeno oo Somaliland soo galan, wasaaraddu way ku daba jirtaa, baaritaan baa lagu wadaa. Waxaana la doonaya saa beerkaasoo kale insha Allah baaritaanka u socdaa ka hor dhici maayo in war cad laga soo saaro oo markaa bulshada loo gudbiyo caanaha Etoobiya ka yimaada waa la isticmaali karaa iyo lama isticmaali karo. Oo waxaa looga shakisay caanaha in dawo loo isticmaalay. Dee caanahana dawo haddii loo isticmaalay, dawooyin antibiotica lagu ridaa si aanu caanaha aanu Ha, marka ha waa saasaa dhibaato isaguna leeyahy oo waxay dhanaanka kaga ilaaliyaan in caani isbedelin.
Qadhaadhka interkalsaliinta.
Marka kiniinkaa qofku hadduu isticmaalo
Huruudna caanuhu uu noqdaa, wuu isbedelaa markaa tarkalisiinta lagu daro.
Ha, marka taana iyadana waa la wada insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo. Wasaaradduna bayaan cad bay kasoo saari doontaa. Iminkana waxaaba insha Allah dhawaanaysa iyagana la doonaya in la sharciyeeyo xeerkii caanaha ee Somaliland.
Doctor, su-aal baan ku weydiinayaa. Maadaama oo tihiin wasaaraddii xanaanada xoolaha wadanka ama dowladaba u fadhiday wadanka, maynaan haysanin xoolo inaha qabtira intaynu Etoobiya wax ka doonanayno?
Wallaahi horta wax soo saarka dalka ee xoolaha ama xoolaha waddanka ku nool waddanka wuu ku filay, si fiican buu ku filay, laakiin waxaa jira baahidii halkan loo qabay iyo waxaa kala badanaysa xaggaa suuqii ka jiray Etoobiya.
Beerka cidima cunto Etoobiya maaha, caalamka oo dhan beerka sidiisaba lama cuno. Beerku qanjir baa ku yaala, sunta jirka oo dhan lagu kaydiyo. Qofku ama xayawaanku hadduu sun cuno, meesha ugu horreeya la geeyaa waa beerka oo qanjir ku dhex yaala. Qanjirkaasi hadhow wuu ku dilaacaa, dhibaatana wuu ku keenaa. Marka sidaasaan beerka loo cunin.
Dadkeenuna waa kuwan intay cunaan aan ku odhanaya soo yacyocoodiya ee aan aada iskaga shiilay.
Allah, taasina dee waa mashaakil kaleba oo dabka ka dilaya haddii caadi isaga kari lahayn. Markaa taasaa muhiima dadka baahidii halkan dadkeenu siday u jecel yihiin beerkii iyo bulshadu. Iminka hodheelada Hargeysa qaar ka mid a 25,000 baa la siiyaa beerka, beergeela, arigana halka 22,000 la siiya. Marka taasi waxay keenaysaa waa qiimuhu halkan bulshadeenu iyo xiisaha ay u qabaan, ama Soomaalidu sideedaba beerka way iska jecel yihiin. Taasaa sababaysa markaa in Etoobiya laga keeno. Innagoo keliyana laynooma moodin, xaggan qaybahan Soomaaliya, maamul goboleedkan Puntland ayaaba loo waday, oo ninkii la qabtay door hore wuxuu sheegay inay Boosaaso iyo xaggaa u wadeen.
Oo aan Hargeysaba lala rabin inay
Ha, ay sii dhex marinayeen. Ha, marka halkanna way keenaan, halkaana way u gudbiyaan. Marka waa xiisahay Soomaalidu u qabto adigu beerka iyo caanaha Soomaalidana dadkeenu way jecel yihiin.
Ha jeclaadaan, laakiin dalkooda ha cabaan waxa yaala.
Taasina waa talo wanaagsan. Intuu qofku cuni lahaa wax waddan kale laga keenay iyo waxaa caafimaadkiisa la garanay, Waxaa wanaagsan in ha.
oonu garanaynin badee wuxuu yahay. In doctore, waxqabadka wasaaradda maxaa kale ka mid ah?
Waxqabadadii wasaaradda xanaanada xoolaha ee laga fuliyey degmada Buuhoodle sidaasoo kale waxaa ka mid ah kormeer uu sameeyey isuduwaha degmada Buuhoodle. Sidoo kale waxaa jira waxqabado uu sameeyey agaasime ku-xigeenka waaxda xanaanada xoolaha ee wasaaradda, ahna kusimaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee waaxda xoolaha, agaasime Cabdiqani Xaamid Cawaale. Wuxuu sameeyey kormeero uu ku sameeyey gobolada dalka oo dhan, kuwaasoo loogu kuurgalayay xaaladooda number one. Marka labaad la geynayey dawooyin xafiisyada degmooyinka ku yaalla wasaaradda xanaanada xooluhu leedahay, si xoolihii xanuunsadaa ama haddii xaalada timaado aan xarunta dawo looga baahnay halkaa looga howlgalo. Sidoo kale qaybo ka mid a gobolada waxaa lagu wareejiyey gawaadhi, sida degmada Oodweyn oo kale, kuwaasoo fududeynaya howlihii shaqadii halkaa ka socday. Sidoo kale madaxa fayadhowrka guud ee wasaaradda, Doctor Muxiidiin, wuxuu sameeyey safarro badan uu ku galaabixinayey kawaanada iyo shirkadaha hilibka qabee dalka ku yaala, kuwa caanaha soo dejiya iyo meelaha kale lagu baadho laababka caanaha lagu baadho, sida laabka Gabiley, laabkan Berbera, si ugu dhabagalo dardargelinta iyo sida howlaha shaqadaasi u socda. Sidoo kale qaybta xog ururinta ee xafiiska iyo maareynta xanuunada waxay sameeyeen laba qaybood oo kormeera. Qayb ay u baxeen imika maalin dhawood galbeedka oo gobolada Awdal, Gabiley iyo Selel, iyo qayb ay u baxeen gobolada bariga, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Badhan. Markaa sidoo kale waxaa jirta waxqabadadii wasaaradda xanaanada xoolaha ee sanadkii tegey waxaa ka mid ahaa in la abaalmariyey qaybo ka mid a shaqaalihii wasaaradda xanaanada xoolaha intii loo arkay inay shaqadaa ka soo baxeen, in agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Axmed Maax uu sameeyey abaalmarin oo lasoo xulay, qiimeyn inta lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mid ahaa shaqooyinkii la qabtay in shaqaalaha qaybta shaybaadhka ay ku tegeen gobolada bariga kormeero, kuwaasoo meelihii laga soo sheego xanuun ka soo qaadaya samples, hadhowna xarunta saa loogu baadhayo, deedna sidaa si xaaladdu ahayd. Sidoo kale waxaa jiray in dhowaan halkan lagu qabtay Hargeysa shirkii 3 biloodka ahaa ee horumarinta kalluumeysiga daneeyayaasha, taasoo ay soo agaasintay waaxda kalluumeysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Waxaana hawshaa guddoominayey Doctor Ismaaciil Mire oo ah agaasimaha waaxda kalluumeysiga ee wasaaradda. Sidoo kale waxaa laga sameeyey tababaro iyo korjoogteyn kalluumaysatada ku nool gobolada xeebaha sida Saaxil, Lughaye, Selel iyo Maydh. Sidoo kale waxaa jira mashruucii imika ugu weynaa ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland fulisay sanadkii dhowaa, kaasoo soo afmeermaya sanadkan aynu imika galay ee 2022-ka bishii saddexaad la rajeynayo inuu soo dhammaado, oo ah in la sameeyey dekad kalluumaysiga ku taalla gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Maydh, taasoo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund, ay maalgelintiisana bixinayaan dowlado badan ay ka mid tahay dowladda Ingiriisku inaga caawisay. Marka mashruucaasoo la rajeynaya inay kalluumaysato badan ka faa'iidaysato. Iminkana maalin dhow wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub, uu ku tegey kormeer. Waxqabadadii saasoo kale sanadkan tegey iminka la qabtay waxaa ka mid ahaa dardargelin badan oo la sameeyey xagga shaqooyinka, kormeero, xoolo qaybin laga sameeyey gobolada bariga iyo galbeedka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxqabadadii sanadkii dhoweyd la sameeyey, gaar ahaan gobolka Gabiley, in la sameeyey habeyn iyo in dubuqurxin lagu sameeyey xaruntii guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha degmada Gabiley, taasoo agaasime ku-xigeenka waaxda xanaanada xoolaha ahna kusimaha agaasimaha waaxda xanaanada xoolaha Cabdiqani Xaamid Cawaale uu ku wareejiyey qalab lagu baadho caanaha, kaasay iska kaashadeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda VSF Germany. Sidoo kale waxaa loo qabtay aqoon isweydaarsi, taasoo lagu ilaalinayo xuquuqda xoolaha, gaar ahaan gamaanka oo ah dameeraha oo aynu in badan bulshada noo dhaqano, gobolada galbeedkana aada looga manaafacadsado. Gobolka Gabiley waxaa loo qabtay wacyigelin bulshada dameeraha ku shaqaysan, xilliyadii dameeraha ay ku shaqayn lahaayeen.
Sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen, inaanay wax culus saarin, inay siiyaan baadiyo biyo ku filan. Sidoo kale waxaa laga dhisay oo degmada Wajaale laga hirgeliyey sanadkii tegey sariibad casriya, taasoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici uu arrinkaas oo xadhika jaridda sariibaddaa sameeyey, waxaana sariibaddaa maalgeliyey hay-adda VSF Germany. Sidoo kale waxaa la sameeyey qaybin xoolaad oo laga sameeyey degmada Macalin Barkhad ee gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa lagu qabtay oo waaxda guud ee qaybta fayadhowrka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo isuduwaha gobolka Gabiley Cali Bashiir waxay ku qabteen gobolka Gabiley beer laga keenay Etoobiya, kaasoo markii sidaa la eegana la ogaaday inaanu ahayn wax la isticmaali karo, halkaana lagu gubay. Sidoo kale gobolka Gabiley, isuduwaha qaybta wasaaradda gobolka Gabiley waxay dirtay tiimam ay u kala dirtay wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Gabiley degmooyinka hoos yimaad.
Toddobaadka dambe ayaynu qaybta kala sii dayn doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Intaasi ayaynu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, dhammaantiin waxaanu ka tegaynaa nabadgelyo, amaana Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Kailasha.